Annaga hadda fiiri, gobolka Koonfur Galbeed ka nimid. 77 xildhibaanaan nahay, 67 annagoo ah waxaa la yidhi uma qalantaa inaad baarlamaan ka mid noqotaan.
67.
Ha. Madaxweynaha annaga nama dhihin, madaxweynaha annagii nama dhihin.
Yaa idin?
Cabdicasiis baa Xasan Lafta Gareen namuus oran.
Yaa idin?
Namana nabceen, Farmaajona nama dhihin oo nama diidaneen. Waa Fahad Yaasiin.
Shakhsigaas.
Fahad Yaasiin waa nabad sugidda ninkaysay. Asaga ayaa 167 xildhibaan soo xulay, ninna mana warsanayo.
Oo baarlamaanka
oo baarlamaanka maanta fadhiya. Aawi ninkii 4ta sano aaminay ee qaranka oo dhan ku aaminay ee yidhi qaranka sidaa rabtid ka yeel, muxuu ku sameeyey? Fistula qaranka wa. To be honest with you, fistula qaranka wa. Ma la fadhiisan karna hadda, ma fadhiisan karnaba. Kulliga anaga waa tataaganay markii asagaa arkoynaa muxuu haddana soo wadaa banaadiga.
Ma dhihi karnaa laba dhinac ayaa mar kastaa baarlamaanka ama xildhibaanada saameyn ku yeesha? Dhinaca koowaad oo ah madaxda marka xukunka fadhisa oo ajendayaasha iyagoo ay rabaan doonaya inay xildhibaanadu meel mariyaan, iyo mar kastoo xilliyada dambe la gaaro inay saameyn ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka madaxweynayaasha gobollada, oo xildhibaanku uu markaa ka fikiro sidii kursigii mar kale uu soo heli lahaa, markaasna uu fuliyo danaha madaxweynaha maamulka isaga laga soo doorto. Miyaanay kuu muuqan in labada ay u qaybsameen oo meesha ay ka baxday matalaadii shacabka iyo mas'uuliyaddii?
Maya, waaba kuu sheegay, waxay ku imaan doontaa hadhowti inaad warsan doontaan umalayn doonaaye. Baarlamaankan wuxuu eeday xulistiisii hore.
U eed.
Xulistiisu eedayba. Adi ma ogtahay
Waa qaabka loo soo xulay.
Ratiga hore, ratiga dambe saaqaadkiisu leeyahay.
Sidee u eeday Professor Ibi? Qaabka xulashada u eedaan rabnaa.
Waa kuu imaanaya. Ma aha in mataqaanaa xildhibaanada ay rabaan in kursigooda ay dib u soo ceshtaan ay foodo oo kugarana meesha ka hadlaysid. Waxaad leedahay Xasan Firimbi oo kaleeto. Firimbi wuxuu u wataa, wuxuu istusayaa.
Hebel ma dhihin aniga.
Ma hebel ma dhihi adiga, anaa ku dhahay, anaa kuu dhahay.
Adaa dhahay.
Anaa kuu dhahay.
Adaa dhahay, waay.
Xasan oo kaleeto ma Firimbigu yara maya. Xasan waxayba ka tahayba inuu waajibkiisa wax baarlamaannimo uu guto, inuu yidhaahdo waxaan ma ogol, raalli kamee, asaga inta lamidka ama maaha inuu istusaayo Axmed Islaam ama istusaayo qof kaleba maaha. Laakiin mushkilada ugu weyn ee baarlamaanka maanta haysata, xataa Aadan Madow maaha, Sheekh Aadan ma aha magacaas. Waa ka xumeynaa iraada, laakiin waa magac loo yaqaano waaye. Laakiin Sheekh Aadan ma aha cilladda. Waxa waaye, fiiri, aniga marka aan marka hore wax xulanayo, aniga gabadha aan guursanayo haddaan anoo og inay goobo leedahay, goobo taqaan horta, tuur waay soo ma? Gabar tuur loo xoogaa lug yar ka yar hajiisayso, gacanta bilaqsaan kale haddaan guursado, iyo haddaan gabar yaroo wada complete aan guursado, xoogaa soo dariiqa kuma kala mari karo. Ha. Ha. Laba.
Abuurista Allah.
Laakiin maxaa la yidhi? Abuurista Allah alle subxana wataala kuma diidani, laakiin waxaan ka wadaa maya, waxaan ka wadaa Soomaalida waxay tiraahdaa, Soomaalida waxay tiraahdaa, war guurso waxaad taqaanid guurso.
Waa sidaa u kala xulinay. Waa saas.
Ilmahaadana hooyadooda maanta ka fiirso markaa guursanayso. Soo qaldannahay? Baarlamaanka exactly waa saas. Baarlamaankii saas ahaa oo ahayd in laga soo fikiro in la keeno dad u qalma oo mas-uuliyaddii, responsibility shacbiga ummadda Soomaaliyeed wejigoodii ilaaliya, marka ayaga u soo dhaartay inay noqdaan sharci dejiyaashii qaranka oy ku ilaaliyaan xukuumadda, Prime Minister Xamza iyo wasiiradiisa, wax allaan waxay wadaan dadkii ku kontrool lahaa ayaga wa. Hadda ayagaa la kontroolaya. This is the question hadda ay shacbiga leeyihiin. Macnaa ku dhahay maa shacbiga waxay leeyihiin hadda ayagaa la kontroolaya. Waxaana keenay taas, waxaana keenay taas markii la soo xulaayey nin baa waxaan siduu raba ka soo yeelay baarlamaanka dhan, yaan lagula leexanin.
Ee 200 300 iyo 29.
laba 325-ta Qof baa siduu raba ka soo yeelay, siduu ka rabayba mataqaana Ilaahay uma yeelin.
Waa shaksi.
Shaksi, shaksi. Haddaan ku caddeena. Baarlamaankan annaga hadda fiiri, gobolka Koonfur Galbeed ka nimid. 77 xildhibaanaan nahay, 67 annagoo ah waxaa la yidhi uma qalantaa inaad baarlamaanka ka mid noqotaan.
67.
Ha. Madaxweynaha annaga nama dhihin, madaxweynaha annagii nama dhihin.
Yaa idin?
Cabdicasiis baa Xasan Lafta Gareen namuus oran.
Yaa idin?
Namana nabceen, Farmaajona nama dhihin oo nama diidaneen.
Yaa idin?
Nin baa subaxdii soo boodoo yidhi aniga Ibi iyo Dalxa iyo Jawaari iyo Sharif Xasan iyo hebel iyo uma arko mataqaanaa Xasan Qoryoole iyo inay xildhibaan noqdaan, markee waa dad soo yaraha soo shaqeeyey, aragti igama dhegeysanayaan, ani wax igama dhegeysanayaan.
Xildhibaan inay
Therefore aniga waxaan rabaa Meeshii laga rabay in waayo aragnimo, xilkasnimo, caqli, dalkan shalay meeshii laga keenay dad sii gaarsiiya oo ku wareejiyey dhallinyarada meeshii laga rabay.
Waa eragnimadii la raadin jiray.
Waxaa la yidhi may, waxaan rabaa inaan keeno waxaan iga xoor hadda ma raba, uma baahni, waxaan u baahnay wiil aniga waxaan u diray ii yeela, gabar waxa aniga u diray ii yeesha. Waa Fahad Yaasiin.
Shakhsigaas.
Fahad Yaasiin waa nabad sugidda ninkaysay. Asaga ayaa 167 xildhibaan soo xulay.
Ninna ma la warsanayo.
Oo baarlamaanka
Waa baarlamaanka maanta fadhiya. Qaarkood waxay ka shaqeynayaan waa naqaana. Daraad statistical sabi arkaysay, 18% aa noqday the intellectuals of the parliament. 18%, 18% baa noqotay intellectualskooda. Maanta fiiri baarlamaanka dhex galo, burqaad ku fiiri inta aad taqaanay ood ka dhex arkaysid, waa very rare.
Marka kala bar ka badan ba waxay yihiin ba
Kala bar kubac ma haysatid oo dadkii aad taqaanay hore ah oo baarlamaankan almiina ama yes or no aad dhihi lahayd kuma jiraan. Laba, aqoontii baarlamaanka lagu ilaalin lahay qofka uu ku xishoon lahaa, uu dhihi lahaa, maya, tan maya, aniga ma awoodo, ma samayn karo, uu ku dhihi lahaana maba lahaba, maba gaarsanaba.
Marka isagaa soo keensaday xildhibaanada maanta jooga.
Maba gaarsan. Asaga wuxuu u keenay Wiilal dhalinyaro oo dee u ilaalinaya derbiyada meelaha iskoolada u joogay oo nabadsugidda u ahaa inta badan ku jiray buu soo wada xulay. Uu asaga markaa u arkaayey waxaad tiraahdid way yeelayaan.
Maslaxadiisa ugu jirto.
Ilahay wuxuu qadaris inay yeelaan iska dhaafa, xataa inaysan u soo dhowaanin, inaysan u soo dhowaanin. Markii asaga madaxweynaha aaminay oo qarankan u dhiibtay oo yidhi, war waxaan amnigana sug, wax allaal wixii saad adigu maadaama hadda aad ku mintidaysood leedahay aniga ha la ii daayo doorashada. Markii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaashii runtii Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo anybody ka Guuldaawo iyo qaarkood qabaa'ilkooda xukumayay, qaarkood qabaa'ilkooda xukumayay.
Marka meesha waa Koonfur Galbeed culays ka
Meesha xoogga uu saaray waa Banaadir, maya, waa Banaadir, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mataqaanaa Somaliland oo dhan gruubkeeda asaa awooddiisa iska laha. Marka 167 cudud badan lagu soo xulay buu asaga yeeshay keligii oo uu yidhi sidaan asaa ka daran. Waxaa ka soo qaadaa Hiiraan maxaa ka dhacay? Asagii baa tegey naftiisa personally, xataa dadka wax dooranayay ja way sii fadhiyeen. Markuu diyaaradda ka tegay way sii fadhiyeen. Goormuu sameeyey ololahaas? Sii diyaariyey. Kow, waxaan aad uga xumahay waxyaabaha uu sameeyey oo ugu waaweyn oo maanta halbowla u aan laga naxa ah baarlamaanka maanta gelaya. Gabadhii ugu wanaagsaneed runtii baarlamaanka annaga oo mutacalimad ahayd, Aamina, Allah yarxamu, odan dumaashida ah, naxariis janna Allah siiyo, maxay ku dhimatay? Waxay ku dhimatay bes inay asaga eedayso, inay eedayso gabadhii, dee gabadhii lalahaa asaa dilay iyo kanaa dilay.
Ma isagaa sababteedii lahaad leedahay gabadha?
Maya, maya. Aniga hay jallaafeenin.
Maya, Inuu eedeeyo u dhimatay.
Gabadhaas Aamino. Aamino, Aamino.
Inay eedeysay.
Aamino waxay eedeysay Fahad Yaasiin gabadhii la dilay.
Ayay eedeysay.
Isha gabadhii Ikraam soo Ikraam mana aamusayna tiri, mana ka yeeleyno in gabadhaas xuquuqdeeda la baabi'iyo.
Ikraam. Marka arrintaa miyay u dhimatay?
Iyaday u dhimatay, of course iyaday u dhimatay. Maxay ugu kale u dhimatay?
Ikraanna waxaa dilaad
Ikraamna waxaa laleeyahay nabad sugiddaa dishay soo waa sii lalahaa.
Nabad sugiddaa dishay oo Fahad Yaasiin markaa joogo.
Anaga ma ogey, Ilaah baa subxaana watacaala yaa dishaa lalahaa.
Marka arrinta
Maxaa marka waa isku imaanaysaa marka. Bal fiiri, marka waxaa ku imaanaya awoodda Ilaahay siiyey, wuxuu ku dhisi karay dalkan si wanaagsan oo qurux badan oo ama madaxweynihiisa hadduu rabo ha helo ama yuusan helin, laakiin wuxuu samayn karay wax uu berri almina ka sheekeeyo, taariikh noqoto. Ani markaan taarikh yar ku siiyo, taarikh yar markaan kaa siiyo, Fahad, Ilahay khayr ha siiyo, wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii wasaaradda warfaafinta markaa joogay aan cidiba hala ekaatay aan wax ka soo saaray. Reason being, inuu maanta ka shaqeeyo Jaziira uu ka sameeyo waxaan waxay ahayd waraysi uu ka sameeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynaha anigii Jamhuuriyadda saddexaad ee koowaad ah.
Xilligaa
Madaxta laga yidhi xilligaas anigu wasiirka warfaafinta ahaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi inuu ma siinayna, naga daa ninkan, waa aqoontiisa, idinku ma taqaanaan, laakiin anaa aqaano. Laakiin annaga marka si kale u aragnay. Waxaa iiga yimid Maxamuud waa joogaan, waa maya, fiiri, ninka oo markhaatiga maanta joogo wax badan buu ku taraya. You can call me Cabdullahi.
Waa saas.
Cabdullahi Balaag waa taqaanaa, waa wariye weyn. Anas waa taqaanaa, waa wariye weyn.
Si fiican.
Jibriil Ingiriis waa taqaanaa, waa Ingiriis.
Waa
Saddexdooda xafiiska igu yimid, waa saddex nin oon aad u jeclaan saaxiibana. Weli howladaagaan intaas kugu tagno aan ku sheekaysan, shaah ku cabi jirnay. Waxay yidhahan, wasiirow, maanta anaga waxaan kaa rabnaa Fahad Yaasiin inuu madaxweynaha u helo opportunity uu ku sameeyo interview oo caalami oo noqdo oo Jaziira laga soo daayo.
Waraysi.
Nin waxaan ku yidhi madaxweynaha u tagayaa, and I will try my best. Madaxweynaha u malayn maayo inuu nin dhan oo wariyo oo Soomaaliyeed inuu mataqaanaa si sudfi iskuga diidaaye, bal aan u tago soo wareysto, bal aniga wasiirkiisa maanahay, laakiin xaq waxaan u leeyahay inaan wareysto keliya.
Diida.
Waa u tagay madaxweynaha, u sheegay, madaxweyne, annagana maanta cadow badan baan leenahay, Ethiopia na diidanta, adduunka waxna ogolmana aan Jabuuti ka ahayn. Marka waxaan u baahannahay wax adduunka la gaarsiiyo. Madaxweynihii Soomaaliya Jaziira ka hadlaya, bal arka hor siduu u egyahay, wax weyn bayna taraysaa. Waa tala fiican buu yidhi. Soo geliya, habeen dambe casho u sameynanaa, habeenka cashaha markaan soo tukanno aan iskugu imaano gurigeyga. Sidii buu interview uga qaaday. Ninkii aan gogashaa dahabka aan u dhigay oon saxanka dahabka aan shaha ku siiyey, aniga walaayo mataqaanaa sunta oo khatarta ah iyo intuu iigu walaaqo koobkii aniga dahab ku siiyey, aniga igu siiyey, aniga igu siiyey.
Si fiican. Waa xilliga doorashada.
Waa xilliga doorashada. Okay, xataa biayi dami qutilat, war dishay, maxaa igu disha?
Marka Farmaajona kursiga kaama hor istaagin, Lafta Gareenna kaama hor istaagin.
Ma Lafta Gareen iyo Farmaajo, absolutely.
Ee Fahada kaama hor
Markii waxaad ogaanaya mogta, xogta waxaad ogaanaysaa marka dambe iska soo baxaysaa mogta. Marka haddaa la ogaaday aawi ninkii 4ta sano aaminay ee qaranka oo dhan ku aaminay ee yidhi qaranka sidaa rabtid ka yeel, muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey inuu dadkii soo xulay, inuu keenay. Say wax u dhacday Allah subxaana watacaala og, asagana waa ogyahay kolleyta, annaga ma ogin. Madaxweynahanis waa yaabsan yahay. Isla habeenkii waxbaa isbedelay. Ana habeenkii gurigaan joogay, subaxdii doorashada dhacayso waa ii yimid Farmaajo. Gurigu igu yimid dhexdiisa, asoo ordayo soo maray, waa igu soo noqday, wuu i dhegeysanaa kulleyta ma hadda waqtigan wejigu iga dhunkada, wejiga wuu leeyahay, "Cabdiraxmaanow, iska kii cafi walaalow."
Markii doorashadu dhacday?
Maya, intay dhicin. Beri dhacaysaa.
Intaysan dhicin. Beri dhacaysaa, okay.
Waxaan eraniyo wixii tagay waa tagay, aniga inta hadda xildhibaan mey, doorashada ma gelayo, cafi aan iga tahay. Hadda waxaan usoo qaadana waxaa taariikhda la sheego wax dhibaato Aakhirana uma haysta aniga igu sameeyey.
Waa taariikh.
Cafi masaamax iga yahay. Kuwa kale haddii cafinaya iga jirtaa, laakiin anigu iga cafi.
Saas.
Laakiin dalkan wuxuu u hoogay, la ba'ay, la dhintay waxaa waaye 167dii xildhibaan oo isaga uu ku soo daray baarlamaanka.
Fahad Yaasin kusoo daray.
Fahad Yaasin ku soo daray oo uu yidhi ku darayso, uu madaxweyne Farmaajona ku khiyaamay ahayd 51 xildhibaan ayaga ka mid ah, madaxweyne kale musharaxu siiyey markaas.
Oo Farmaajo ma siinba.
Ma siinba. Marka fiiri, hadduuba ogaa marka madaxweyne inuu soo bixin way actually mataqaana, inkastoo dadka hadda ay leeyihin may markii lacagta la waayey oo la diiday la bixin waayey ayuu si kale mataqana wax isu daberay oo qof kale uu ka gatay iyo waxba hadda la sheegaya. Taas aan ma dhex gelayo, ma raba inaan dhex galo, shaqana kuma lihi. Laakiin waxaa caddaatay Farmaajo awood badan, adaa og, awood badan baarlamaanka ku lahaa oo 167 loo soo qaaday, loo keenay, in mataqaanaa subaxdii uu arko asagoo ka haystaa intaad aragtay tirada ugu horreysay ee soo baxday. Waxay ahayd marka ugu horreysa uu soo baxaba inuu 180 kusoo baxo, 190 kusoo baxay ahayd. Ilaa waa loo ballan qaaday, nin baa mataqaana xabadka garaacay. Wuxuu khiyaamay Lafta Gareen, wuxuu khiyaamay madaxweyne Lafta Gareen, wuxuu khiyaamay Farmaajo, wuxuu khiyaamay intii ololaha la waday oo dhan buu khiyaamay. Waxa ayaan darre ah marka, Cabdullaahi, oo runtii aniga hadda maanta aad uga naxaya, nimaan aad u jeclahay oo runtii aqoontiisana aan aqaano, dadnimadiisa iyo waayarinimadiisa iyo hoggaankiisana aan aqaano, layin ah ummadda Soomaalida runtii wax weyn u noqon kara, waa Saacid hadda musharaxa ah.
Waay ha, oo hadda ay isku yihiin, isku xisbi yihiin.
Hadda Isku xisbi ma aqaan aniga kullati, laakiin hadda uu horboodaayo. Anu waxaan qabaa rati layin ka xumaada inuu yahay rati, macnihi heeryada hadday ka xumaato dhib baa ka dhacay, soo maaha?
Saacid.
Saacid heeryada saaran waa heeryo runtii bolol ah, bolol ah oo runtii qofaad taqaanidoo la yaqaanimaa taqaadiyaadka lama dhaho. Waxaan aad uga xumahay laakiin weli marwada oo Saacid, oo runtii marwada koowaad ee prime ministerka ah, oo qof caam oo la yaqaano waddankan maanta wax weyn ka ah, Xasha Xaaji Cilmi, Doctor Xasha, oo runtii ahayd dowladdii saddexaad iyo jamhuuriyaddii saddexaad ee dal ka dhalatay dadkii soo curiyey ka mid oo hogaankii shanta ahaa ka mid xubin ka mid ahayd, oo runtii taqaanay, inay haddana saan ugu khaldabaan, inay yidhahdaan adigana horbood, ayagoo og wix Xasan ka soo dhacay, ayagoo og wix Farmaajo ka soo dhacay, ayagoo mataqaan haddana maanta inay runtii inkastoo guddiga dad fiican ay ku jiraan, guddiga asaga hadda la shaqaynaya Saacid, rag fiican baa ku jira.
Marka Fahad waxaad leedahay waxba uma soo kordhinayo, waxbuu ka biinaad.
Waa la yaqaan. Maya, waaba biyiiba hadda ma ku sheegaa. Qof kastoo hadda wanaagsan oo sharaf leh oo haybad leh oo ruux wuxuu leeyahay, war balaayo degaan ba ninkii dhibkaas abuuray, ninka waxa dhibkan maanta qaranka haysta abuuray, ilaa anaga hoos aan wada hadalnaa mogtahay, dhibka qaranka abuuray oo ah in baarlamaanka maanta ay waxan dhex fadhiyaan oo ay waxan ka samaynayaan, ay sidan ka yeelayaan.
Laakiin waa ogtahay MB Fahad laba doorasho saameyn xoog loo ku lahaa, tii Farmaajo iyo Tii Xasan Sheekhba.
Aad iyo aad. iyo tii Xasan.
Marka miyaanu mar kale
Maya, tii Farmaajo wuu khasaarisa maaha, ha khaldamin.
Midii horaa ka hadla uu ku yimid.
Maya, tii hore fiir, haddaad tii hore hagaajisay oo tii dambe lagugu aaminay, why did you mataqaana get lost? Why? Maxaa u dhintay? Maxaa u dhintay? Ii sheeg, waxaa u dhintay khiyaanada.
Laakiin 100% ma hubna inuu Fahad uu sabab u yahay inuu Farmaajo waayo kursi.
Adi ma ogtid, laakiin anaga siyaasiyiin aan shaqa kale ma qabna, mogtahay. Adiga mogtahay.
Marka Fahada sabab u ahaa inuu Farmaajo waayo.
Fahada sabab u ahaa because rarka uu keenay. Adiga markaad badeecad dooratid, badeecada keentay aydan waxay noqonaysaa badeecad fiican oo laisku diro oo la gato, ama badeecad waxay noqonaysaa baaqi ah oo markii loo yimaado leedahay, war iga taga, wax kama gadanayo, laskaga tago, soo maa? Dee dadku keenay ayaa runtii yiri annaga dooran mayna, waxaa rabtid ma dhaaf.
Waay. Fahad ah ka aad leedahay 167 xildhibaan uu soo saaray, wuxuu awoodi waayey kursigii isaga deegaanka uu lahaa inuu baarlamaanka ku fadhiyo maanta.
asaga uu lahaa inuu soo baxo
Sidee dadka Soomaaliyeed, professor, u aamini karaan hadalkaaga, nin kursigiisiiba awood ahaan difaacan waayey inuu boqol iyo lixdan iyo toddoba
Maya, hataa anaa adig anaa igu soo noqotay, waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi may, waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi, fiiri, adiga waxaa waaye weligaa maya maya saxata Saxata, saxata, saxata.
Eh. Si dadka aan ugu sheegno wax reality.
Adiga weligaa god khayaan ha qodin. Haddaa qodid ha dheeraynin. Haddaa dheeris maxaa la yidhi? Ku dhici doontaa lama oga, soo maha? Asaga godki waa qoday, 20 mitir uu gaarsiiyey, xataa 5 mitir, 4 mitir meel ka soo bixi kara ma gaarsiiyey, 20 uu gaarsiiyey.
Qofka ugu horey ku dhacaa soo noqdo dalaq. Markee adiga mogtahay markaa wax khiyaantood ummad lumisid ood baabi'isid oo tirtirtood mustaqbalkooda aad meel uga dhacdid oo aad ogtahay, aadna weli ogtahay, kas imaa ogtahay in adig ka dambaysid inaad tahay qofkii waxaas sameeyey, damiirkaada ani ma filaayo inuu damiir fiican ku socdo. Hadda wuu hadlaa runtii, ani waa dhegeystaa hadalladiisa. Waa nin hadal kale og oo hadal yaqaano, kuna fiican xagga arrimaha shaxaadka oo lacagaha dhaqaalaha iyo waxaan iyo soo aruusha ku fiican, waa ku fiican yahay. Saa un kale umana barkee wax kale loo daba socdo male.
Waxaad ula jeedaa dhinaca ololaha iyo marka laga hadlayo iyo in
Ololaha dhaqaalaha dhaqaala abuur buu leeyahay, qolo buu saaxiib leeyahay.
Waa muhiim sooma arrinta?
Ya.
Waa muhiim.
Waa muhiim, laakiin haddaad og tahay inay khasaare keenayso, Allah kaa kaalo, Allah kaa kaalo, ma taqaanaa?
Si fiican.
Waa aaminsana aniga Saacid intuu soo sameeyey, safaradu soo galay ayaa kaga qiim badan inta yar uu keenaa isaga. Yaa oga badan, oga qiim badanna, ogana aqoon badan, iyo asaga inta laga yaqaano iyo intuu prime ministerka ah sida loo yaqaano iyo wuxuu qabtay, shaqadu qabtay iyo wuxuu samayn karo. Laakiin aniga ma aaminsani maanta asagoo la og yahay dhibkaad aragtay. Bal qiyaas yaraan ku siinaa. Okay. Qiyaas yaroo fiican ku siinaa. Hadda waa hadlaa, wuxuu yidhahdaa horta Xamar soo degay, si nabadgelyo ku soo degay, si fiican waa loo soo dhowey, xataa saan looma fiirin ama yaa la fiiriy airportka soo degayo. Laakiin airportka waxaa xukuma nabad sugidii, booliiskii, amnigay ka tirsan yihiin. Shalay ninkii uu caynayey uu lahaa waxaa tahay saas saas saas, ani waa taqaanaa, aad uma sii sharaxaye, wuxuu ahaa Mahad Salaad buu ahaa. Mahad Salaad iyo madaxweynaha iyo ma taqaannaa gruub kaloo meesha ku wada jiro dhan ayuu hilfaha u laabay. Ma fahamsama? Weli laba nin dhulkuuba la galayba oo ah Fahad Yaasiin iyo maxaa la dhahaa?
Mahad Salaad.
Mahad Salaad iyo Alcadaala oo taqaanida laba nin oo runtii aad arkaysa dalka waxay u qaban karaan, orodka ay ku jiraan, qof dhidi ku jira aan jira. Haddaad tira labadaas nin ayaa khaayimiin ah, waaba khaayimiin, asaaba kule waa khaayimiin, maba qarinayaba. Nimankiioo joogo ayaa haddana Xamar uu ka soo dego, nabad uga soo degay. Ma lagu kala fiican yahay ragnaas? Laguma kala fiicna. Hal shay aan kuu sheegaa. Kelmaddaa soo qaatay oon magaciisaba oga dhigayba. Annaga haddaan nahay ogtahay hata Jubaan ka imida, laba shay waa naqaanaa. Qofka markuu yaaway ka soo baxda, yaaway ma taqaanaa? Handul au taqaanaa, baalka baqlinta, baqlinta xoogga badan oo weyn maarta ee ka soo baxda dabada hoosteeda, fistula loo yaqaana meelaha ku noqto. Okay, fistula qaranka wey. To be honest with you, fistula qaranka ma la fadhiisan karno hadda, ma fadhiisan karnaba. Kulliga anaga waa tataaganay, markii asagaa arkoynaa muxuu haddana soo wadaa banaadiga. Asaga ma fadhin karo, nintiisa ma fadhin karo, annaga ma fadhin karno. Marka fistula qaranka ku jira waaye oo qof walba u diidaayo inuu saldhig yeesho.
Laakiin maxaa looga cabsanaa haddiiba aad qabto adigu inaad
Cabsi kuma lihi. Ana cabsi kuma lihi, ana waa cabsanaa kuma lihi.
Ku hayaa Bannaankuu taagan yahay.
Ana cabsi kuma lihi. Bannaankuu taagan yahay. Inta oo hadda hadalkiisa dhegaysanayso, they think actually inuu wuxuu ninkan sheega ay sax yihiin. Laakiin waxaan rabaa maanta caawa inaan u caddeynaa, war sax ma ahee, Ilaahay ka cabsada. Nin Ilaahayba ka soo cabsan waayo, danihiisi garan waayo, ummadna soo khiyaamay, kii aaminay ee 4 sano waddanka dhan siiyey, Farmaajo waddanka dhan siiyey, Fahad siiyey, ayuu khiyaanay.